Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan caawa waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka sii daraysa ee Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku hanjabtay inay caawa qaadi doonto weerar kale oo ka ballaaran kii xalay, Israa'iilna inay isdifaacdo ayay isku diyaarinaysaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ka cararay magaalada Tel Aviv xilli hanjabaadda Iiraan ay sii kordhayso. Netanyahu wuxuu kaluu diray fariin hanjabaad ah, isaga oo sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka Israa'iil ay weeraro culus qaadi doonaan. Guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe iyo xiisadda kasii daraysa ayaan eegaynaa, anigoo kuusoo gudbin doono falanqayn ku saabsan xaaladda kasii daraysa ee Bariga Dhexe. Wararka Soomaalidana waxaad daawan doontaan Mahad Maxamed Salaad oo maanta la wareegay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka u kala wareejiyey. Dhankiisa madaxweynaha goobta hadal ayuu ka jeediyey, waan kula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aan kula wadaagi doonaa gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay oo qarka u saaran inay baaqato iyadoo saacado keliya ay ka harsan tahay. Haddaba maxaa laga filan karaa gogoshaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaban doonaa oo ma ka maarmi doonaa xubnaha mucaaradka? Dhammaan macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Intaanu gudagelin wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, waxaan ka hormarinayaa hal qodob oo wararka Soomaalida ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan cad ka qaatay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ku adkaysanaya in beri uu qaban doono gogosha islamarkaana aysan baaqan doonin. Mucaaradka ayaa maalmo ka hor waxay ku dhawaaqeen inaysan tegi doonin gogosha uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo loo mudeeyey 15-ka Juun oo beri ku beegan. Sida hadda la filayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaban doonaa gogoshan iyadoo xubnaha mucaaradka ay ka maqan yihiin, waxaana uu qorsheynayaa inuu la kulmo oo booska mucaaradka uu geliyo ururada siyaasadda madaxdooda iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Xubnaha beesha caalamka oo markii hore soo farageliyey xiisadda kasii daraysa ee mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa la aaminsan yahay in madaxweynuhu uusan dhig jalaq u siinaynin baaqyada loo jeedinayo. Wadamada beesha caalamkana mar hore ayuu ugu baaqay inay arrimaha Soomaaliya faraha kala baxaan, oo xitaa wadamada C6+ la isku yiraahdo albaabada ayaa la isugu dhuftay, oo in Soomaaliya aan looga baahnayn ayaa loo sheegay Khamiistii toddobaadkii hore. Hadda lama saadaalin karo waxa beri dhici kara iyo maalmaha kale ee soo aadan. Mucaaradka badankood dalka ayay ka maqan yihiin, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka. Wixii ka soo kordha arrintan waad la socon doontaan. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan cad ka qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka? Wararka kale ee Soomaalida waan kusoo laaban doonaa, laakiin waxaan aadaynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey. Iiraan saacadii lasoo dhaafay hanjabaado culus ayay dirtay. Warbaahinta Iiraan waxay warisay inay isku diyaarinayso dowladda Iiraan weerar kale oo ka ballaaran kii xalay. Caawana Israa'iil waa loo baqaa oo 2000 oo gantaal wax ka badan ayay Iiraan diyaarsatay. Cabsida lama soo koobi karo oo Israa'iil haysata. Caawa Israa'iil oo loo baqo iyo macluumaad kale oo aad u baahan tahay inaad ka ogaato xaaladda Bariga Dhexe, waxaana ila falanqeynaya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo ah falanqeeye arrimaha gobolka lana socday xaaladda Bariga Dhexe. Cabdiwahaab, soo dhawow. Marka xigtana, maxaa ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe ee sii holcaysa ee Iiraan iyo Israel?
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid saaxiib. Kolley inta badan waa dadka caalamka jooga waa la socdaan oo waxaa dhacay markii weerarka Iiraan lagu qaaday habeenkii jimcaantii jimcaha lagu qaaday ama habeenkii jimcada ahaa, saraakiisha ugu sarsarisay la laayay iyo wixii ka dambeeyeyba, xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka dee waxay gashay jawi kale oo saacadba tan ka dambaysa wararku way adag tahay in la kofargareeyo ama yacni wax badan laga sheego, sababtoo ah daqiiqadba tan ka dambaysa ayaa isbedelaysa. Laakiin haddii aan isku dayno, dabcan hadda oo aan hadlayno daqiiqada ka hor qaar ka mid ah madaxda ugu sarsareysa waddanka Iiraan oo uu ka mid yahay nin gudoomiyaha amniga baarlamaanka waddankaasi ka tirsan, waxa uu sheegay in wadamada Carbeed intooda badan oo 20 ka badan ay la soo xiriireen, iyaguna Israa'iil fariin ka sidaan, taa oo micnaheedu ay tahay dagaalka laga joojiyo waan ogolahay wixii ma garanaysaa macquul in hadda Israa'iil xabad joojin raadinayso. Midda kale, wadamadan Carabtan inta badan qaarkoodna hadda Ciraaq iyo Suuriya iyo Urdun.
Waxaa si rasmi ah hawada u isticmaalaya Israa'iil. Marka inta badan Iiraan way ogtahay, iyaguna awood uma laha ficlan oo isaga dhiciyaan. Taa waa taasoo wararka hadda ugu jibay. Laakiin maanta maxaa dhacay? Maanta xaqiiqatan waxaa jirto mid ka mid ah dharbaaxooyinkii ugu xumaa oo Israa'iil iyo Maraykanka si wada jir uga dhacay. Dharbaaxadaas maxay yihiin ama kuwaas maxay? Waxa weeye, waxaad la socotaa diyaaradda la yiraahdo F-35 waa diyaaradaha ugu qaalisan ee dowladda Maraykanka ay samayso. Xitaa dadka lagama iibiyo ilaa Ingiriiska iyo Israa'iil mooyaane. Marka dowladda waddanka Iiraan ama xoogaga waddanka Iiraan waxay u suuragalay in laba ka mid ah diyaaradahaasi dhulka soo dhigaan, mid ka mid ah weliba duuliyihii diyaaraddaasi ay qabtaan. Marka Israa'iil marka ilaa iyo maanta duqeymaha yani Iiraan ilaa ay shalay xalayba ugu dambeysay duqeymaheeda xoogga leh, laakiin maanta waxaa jiray diyaarado drones oo wax iska caadi ayaa jiray. Marka laakiin waxaa dhinaca kale socday iyadana maanta Israa'iil in magaalo la yiraahdo Tibris oo ku taalla waddanka Ciraaq ee aan yiraahdo Iiraan ay weerar ku qaaday, garoon diyaaradeed oo halka ku yaalay bay weerartay. Laakiin mid dadku inay ogaadaan muhiim weeyaan, inaad aan ku iraahdo Mawlid, waxa weeye Israa'iil ma haysato gantaallo inta Talaabiib laga tuuro ama Qudus laga tuuro Iiraan gaari karaa ma haysato. Waxaan ay ku dagaalamaysa waxa weeye waa diyaaradahan F-35 la yiraahdo dowladda waddanka Maraykanku ay leedahay iyo maraakiibtan wadamada reer galbeedku iyagu ay leeyihiin ay ku dagaalamaysaa. Marka guud ahaan waxaad moodaa Israa'iil marka la eego wixii xalay dhacay iyo waxa hadda soo socda oo runtii aad walwal xoog loogu tirsan yahay in ay dhibaatadii wixii ay geystay hadda ay ka qoomamaynayso. Waa sax, Iiraan dharbaxa xoogle ayaa gaadhay oo dee saraakiisha ugu yaab ugu xoog baabaa la dilay. Laakiin mid inaan afahno muhiim weeyaan, Mawlid, Iiraan siday u dhisan tahay qof la dilay ama laba la dilay ama saddex la dilay sidaa uma dhisna. Haddii la dilo bedelkiisa ayaa jooga. Si kooban si dadka ay u fahmaan, matalan hadda markii Xamaas Yaxya Sinwar marka la dilay ciidano ma dhatin, Ismaaciil Haniya markii la dilay ciidano ma dhatin. Marka qaab waxay u dhisan yihiin xoogaa sidan dunida hadda ciidamada u dhisan si ka duwan bay u dhisan yihiin. Waana sida hadda muuqato, waxaad moodaa Iiraan hadda inay isla heshay jawigeeda, difaaca dib u soo laabtay, hadda ciidamadeedu heegan waxay ku jiraan. Israa'iilna wixii xalay ku dhacay taariikhdan inay soo mareen. Marka xaaladda laakiin marba marka ka dambeysa aad bay usii xumaanaysaa ee Mawlid.
Waayahay, caawa cabsi weynaa taagan oo maanta waxay ku hanjabaysay Iiraan in 2000 oo gantaal ka badan inay caawa diyaarisay, wixii xalay dhacayna aanay waxba ahaynoo caawa ciqaab daran Israa'iil la marsiin doono. Maxaa la filan karaa caawa?
Aad baad horta aad u mahadsan tahay, Mawlido. Midaan kuusii raaciyo intaanay su-aashaada ka jawaabin, horta wax allaale wixii garoon diyaaradeed ahaa oo dhulka Israa'iil ay xooga ku haysata ka shaqaynayay can bikrati abihim waa la burburiyey oo hal diyaarad oo Israa'iil dhulka ay xooga ku haysata hadda kusoo degi kartaa ma jirto. Diyaaradaha militariga ee Israa'iil ee F-35 iyo waxyaabaha Maraykanka uu siiyey waxay isticmaalayaan jasiirad la yidhahdo Qubrus garoomo ku yaalo iyo Greek ayay isticmaalayaan. Midaas horta in la ogaado aad bay muhiim u tahay, oo wax garoon diyaaradeed ah oo ciidanka militariga Israa'iil ay leeyihiin oo shaqaynaya ayaa ma jiraan totally-ba. Waxaa kaloo jirta goor dhow war baa soo baxay oo isaguna sheegaya dhammaan diyaaradaha rayidka ah ee Israa'iil ee dhulka xooga ku haysato yeelay dhammaantood hadda waa laga saaray oo waxaa la geeyey Greek iyo Qubrus ayaa la geeyey. Taana waa fariin kale. Anu nimaado su-aashaada jawaabteeda. Marka dabcan Iiraan waxay haysataa hub la yiraahdo ama gantaalo la yiraahdo hypersonic oo noocyo kala duwan leh oo diyaarado iyo gantaalo isugu jira. Dabcan waxa casharka marka la bixinay waxaa jirta tusaale si casharka qofka soo socda casharka uu fahmo. Markaad eegto Xuutiyiinta oo 1000 mar ama milyan mar ka tabaryar Iiraan, in gantaal ay Sanaaco ka tuuraan 2700 oo kilomitir wax ka badan 11 daqiiqi bar ay ku gaarsiiyaan, waxaan filayaa jawaabta Iiraan laga fil karanaya in dadku si wacan u garan karaan. Tan kale waa sax oo welwelka ugu badan caawa ayuu jiraa. Markaad qiyaasto 2000 oo gantaal 20kii daqiiqaba ay 50 imaanayaan oo 50 imaanayaan oo 50 imaanayaan, oo 1500 oo ka mid ah ama ilaa 1000 ka mid ah gantaaladaasu ay yihiin gantaalo aan la qaban karin oo ridida guuxooda 15 mar ka dheeray markay lagugu soo weeraro, dee dabcan isha macala wixii xalay dhacay. Dabcan safiirkii Maraykanka ka markhaati kacay, wariyaashii Fox News ee caalamka joogay oo dhulka Israa'iil ay xooga ku haysta ka markhaati kacay. Marka wixii xalay weerarna ma ahayn, maadaama Israa'iil fiidkii ay Iiraan weerartay waabis bay ahayd. Laakiin sida qorshuhu uu yahay waxa ay Iiraan maagan tahay hadday caawa dhacaan, ma filayo Israa'iil wax dambe in laga sii welweli doona. Mida kale, Iiraan xoogaa dhaqanka dunidan hadda laga yaqaano way ka duwan tahay. Waxaad og tahay markii la dilay saraakiishan sarsare waxaa calan cas la suray masaajidka magaalada Quba la yirahdo ku yaala. Marka taa waxay ka dhigan tahay in dhiig faraha lala galay. Waxaa kaloo iyadana yaab leh, taariikhda waa markii ugu horreysay oo markaad weerarka laga qaaday Bakistan ay leedahay waxaan diyaar u ahay inaan Iiraan difaaco. Yani taa laftirkeeda waxaa lala yaaba ah. Waxaa kaloo iyada laftirkeeda la isweydiinaya saacadaha soo socda Hindi ma oran doontaa waxaan diyaar u ahay inaan Israa'iil taageero? Dabcan Bakistan waa wadan nuclear, waa wadan super power ah. Marka lama dhayalsan karo awoodda wadanka Bakistan.
Hadduu Iiraan xuduudna waa leeyihiin. Tan kale, Turkiga laftirkiisu maxaa la gudboon? Yani gobolka oo dhan baa holacaya. Marka kolley dhinaca kale waxaa jirta in wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykankana Iiraan fariin gaarsiiyo tiri adinkuna markiina suga. Maxaa saa loo leeyahay? Ilaha qaar baa tilmaamaya diyaaradaha Faransiiska iyo kuwa Maraykanka inay Israa'iil ay la soo weerar tegayaan oo meelaha qaar diyaaradooda militarigu ay shidaal siinayaan. Marka waa muuqataa dagaalkan markii horebana Israa'iil in badan baa looga digay. Waxaad moodaysaa Maraykanka iyo Israa'iil in mid ka mid ah khaladaadkii ugu waaweynaa ay galeen, haddana ay khaladkooda leefleefayaan. Laakiin lagama yaabo Iiraan inay ka adkaadaan, taas ma dhacayso, laa qadar Allah. Laakiin 99% Iiraan, yani mid kale tusaale, hadda Israa'iil waxay shacabka ku caburinaysaa, iska daa wax kale, xitaa dadku inay sawiro ka qaadaan meelaha gantaalada ay ku dhacayaan, halka waddanka Iiraan ummadda ay xur yihiin, waxay rabaan oo duubayaan, waxay rabaan ay ka tegayaan. Yani waad qiyaasi karta waxaas markay dhacaan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka hadda geeridooda la werinayo mid afhayeenka militariga dhinaca gumeystaha ahayo Afaqaa la oran jiray. Wararka qaar baa sheegaya telefishinada qaar in xalay duqeyntii ku dhintay. Saraakiil sarsaro Israa'iil baa xalay dhimatay. Labadii wasiir ee maaliyadda iyo kii amniga ilaa hadda war lagama hayo. Macquul inay laftirkoodu ay dhinteen. Marka saacad batan ka dambaysa waxaad moodaa, Mawlid, gobolka xaaladdu ku jiro inay tahay mid aad u adag. Laakiin mid baa yaab leh, Mawlid, waxa weeye eeg, waxaa lagu dagaalamaya waa gobolka Bariga Dhexe. Waxaa musiibadan raadsanaysa ay ku dhacaysaa waa wadamadii Carbeed, iyaguna hawadoodina ma difaaci karaan, waxna iskama difaaci karaan. Yacni waa coos lagu dul dagaalamayo, ishaasay wax ka daawanayaan. Dabcan Eeraan ma xulafo yar, waad la socotaa, Kuuriyada Waqooyiha taagan, Ruushka sidoo kale isaguna barbar taagan, oo Eeraan ma aha waddan meel cidlo taagan. Isku soo wada duub, calaa kulli xaal waxaa hubaala Israa'iil in dhaawaceeda ay leefleefayso. Dhinaca kale khubar badan baa qaba ninka Netanyahu la yidhahdo, maadaama uu Xamaas ka adkaan waayey, inuu doonayo total Israa'iil in la baabi'iyo. Marka waynu arki doonaa, laakiin waxa hadda la qorshin hadday caawa dhacaan, waxaan ku sheegayaa Israa'iil diba looga laaban doonaa.
Waayahay, war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil weli hanjabaad uu dirayo uuna ku adkaysanayo in ciidanka cirka Israa'iil ay duqeymo ka geysan doonaan Tehraan. Sidoo kalena daqiiqado kahor waxaa la baahinayey in Israa'iil wadahadal ay rabto oo ay markaasi ka walaacsan tahay waxyaabaha soo socda. Maxaa tani lagu tilmaami karaa?
Aad baad mahadsan tahay, Mawlid. Yani waa runtii, sababtu waxay tahay baan kuu sheegaya, wixii xalay dhacay Israa'iil weligeeda ma arag. Shacabka kasoo bilow maalintii Jimcada laga soo bilaabo ilaa imikadan oo aan wada hadlayna, ma jiro qof Israa'iil oo banaanka jooga. Fahal taraa lahum min baaqiya? Markaad Israa'iil hadda u fiirsato, yani magaalooyinka waxaad u qabto inuu qiyaamo dhacay, qof banaanka joogaa ma jiro. Marka maadaama dee shacabkii iyo la niyad jabsan yahay, oo dee waxaan falayaa dadku inay baraha bulshada ka arkeen, yani magaalada Talaabiib baa qazu u ekaatay hadda weli iyadoon jawaabta rasmiga ah ee waddanka Iiraan aanay imaan. Marka waxaas oo kale waxaa la yidhahdaa fatabakha la dhahaa Soomaaliga luuqadda ciyaalka markaan ku hadlo. Laakiin lagama yaabo Israa'iil handadaada ay Iiraan ku wado inay macquul noqoto totalibana. Israa'iil ma laha power ay Iiraan ku yani ku weerarto. Waxaan Maraykanka ka dambeeya isaguna wuu yeeli doonaa. Dhinaca kale, goordhow wasiirka gaashaandhigga Maraykanka wuxuu leeyahay hub nidaam difaaca ah oo waddanka Ukraine yaalay baa lasoo qaadaya, waxaa la keenaya waddanka gobolka Bariga Dhexe. Maxaa Maraykanka iyo yani waxaad dareemaysaa hawshan waa hawl culus. Marka Maraykankuna waa og yahay. Tusaale matalan si kooban, markaad aragto madaxweyne Donald Trump inuu gobolka Bariga Dhexe yimaado, waxa u diiday Xuutiyiinta inuu yimaadona, iyagaa u ogolaaday. Waad qiyaasi kartaa Xuutiyiinta oo tabartoodaad og tahay oo colaad intaa isku jiray, waddanka dunida ugu faqiirsan joogay, markay Maraykanka u diideen in gobolka Bariga Dhexe uu yimaado, ilaa isagu marka dee xabadda ka joojiyey, Eeraan maxaa laga filayaa? Yani Soomaalida waxay tirahdaa ninkii aabbaha dilay adiguna agoon buu kaa dhigay. Marka waanu soo arki doonaa, laakiin Eeraan ma aha sida wadamada Carabta loogala hadlana, luuqadaas logulama hadlo, dad sidaas u abaabulina ma aha. Haddii aan taariikh ahaan dib u celiyana, waxaa jirta dunida laba qolo oo ay adag tahay in laga guulaysto. Kuwa ugu horeeya dunida ku nool waa reer Yemen. Lam yaxdud fi taariikh qof Yemen weeraray oo guulaystay lama hayo, kasoo bilow Balqiis iyo Nebi Sulaymaan calayhi salaam ilaa iyo dowladda Cabaasiyiinta iyo tii Ingiriiska iyo Masar iyo basaasiintii ku keen. Farisiyiintana waa nooca oo kaleeto. Marka waa dad dagaalyahana, xirfad leh, maan leh, maskax leh. Midda kale, 4 iyo 5 iyo 10 iyo kun la dilayna, dabcan dee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxaa la wariyay 200,000 askari ay ka badan yihiin. Yani waa ciidan dhisan, waa ciidan gaamuray ma aha. Midda kale, xitaa yani gacmahooda dhaadheer ilaa iyo Ciraaq bay joogaan. Ciraaq keli baa la wariyay ilaa iyo 70,000 oo askari waa inay wax ka badan ay ka joogaan. Maca yani Iiraan ma aha wadamadan Carbeed loo handadayo 24-ka saac telefono la dhegeysta ma aha. Waa saa khasaar waa gaar, khasaar waa dhacaya. Dee dabcan haddii aad dagaal gashana khasaara waa ku tashanaysaa, laakiin hubaal waxay tahay Maraykanku waxa ay raadinayeen ma helayaan, kalla abadan. Hadda muhiimaddu maxay ahayd? In la duqeeyo goobihii nuclearka. Maxaa loo duqeyn waayey? Yani Iiraan nuclearkeeda goob keliya ma yaalo. Meesha rasmiga ah ee nuclearka yaalana Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel midna ma oga.
Dabcan waa jiri karaa waxyaabo tusaale ahoo hay-addan adduunka lagala shaqeynaya. Marka calaa kulli haal isku soo wada duuduubo, hadda xitaa warar qaar baa sheegaya habeenkii ugu horreysay waxaa la rabay in la duqeeyo goobaha nuclearka, waa lagu dhici waayey oo markii difaacii Iiraan la geli waayey baa raggan la dilay. Dabcan Israa'iilna waxay dhaqan u leedahay totaliba in la khaarijiyo dadka madaxda ah, waana caqiida reer galbeedka iyagu ay aaminsan yihiin. Maxaa taasi dhacaya? Haddii madaxda la dilo waxay isleeyihiin waa isku dhexyaac ayaa imaanaya, laakiin Iiraan sidaa uma dhisna, ciidankeedana waa ka duwan yahay sida dunidan oo kaleeto ay u dhisan tahay, qaab ahaan waa ka duwan yahay, iimaan ahaanna waa ka duwan yahay. Yani waa ciidan bilow ilaa dhammaad caqiide islaami ah oo yani dabcan lagu soo barbaariyey xaddi maa weeye. Marka basaasiinteeduna ay cirka marayaan, yani qiyaas lam yaxdud fi Israa'iil cid inta basaastay hubka rasmiga ah ee nuclearka ah ee Israa'iil leedahay xog ka keenay taariikhda Iiraan baa jirta, waana sababta hadda weerarkan soo dejisay. Marka isku soo wada duub, Israa'iil ma xamili karto dagaal 2 maalin socday oo u dhow wixii xalay aan aragnay.
Waayahay, waa kusoo gabagabeynayaa maadaama hadda xiisaddu ay sii kacday, wadamo badanaa taageeraya dhinacyadan ishaya, ilaa wadamadee ayay saameyn ku yeelan kartaa xiisaddan ama ay gaari kartaa dagaalka?
Horta Mawlid, aad u mahadsan tahay. Si kooban, hadda war soo dhacay daqiiqado ka hor aan arkayba wuxuu sheegayaa Iiraan inay xiri doonto gacanka la yidhahdo Hurmus. Muhiimadda Hurmus leedahay ma taqaana? Hurmus haddii yani marinbiyoodkaas haddii la xiro, waxaan kuu sheegayaa shidaal dambe oo la iibinayaa ma jiro. Macal wadamada reer galbeedka dadku ay iscuni doonaan. Marka Iiraan taageerayaasheedu waa taageerayaal waxay u badan yihiin dabcan xaddi ma ah. Hadda Bakistan baa uga horeysa, dabcan Ruushka ka horeeya, Kuuriyada Waqooyi, Shiinu, yani waa silsilad mararka qaarna haddee dan iyo istiraatiijiyad xulufaysan ku xiran. Laakiin Israa'iil ma qarsana, lacagtay ku dagaalamaysana Carabta laga qaaday oo wax waadi ah. Hadda aan kula hadlay 2 maalin ka hor Qatar boqolaal milyan oo dollar waxa gaaray Israa'iil shirkadada hubka ka shaqeeya la saxiixatay. Yani waad garan kartaa 5 trilyan iyo 100 bilyan oo dollar baa Trump bil ka hor ka qaaday. Yani waxaan Carabta laga daabulaya macno male, laakiin ma jiro wadan wadamada reer galbeedka ka mid ah oo 100% Israa'iil iska fogeynaya ma jiro. Waxaan inta badan madaxdu ay sheegayaan haddee waxaa la yidhahdaa Cumar bin Khadaab wuxuu oran jiray lastu khidban wala alkhidbu yakhdibuni, yani aniga waxaan la ima aas-aaso, kuwa waxaas aasan wax ima dugaan, marka anigana wax ma dugdugo. Marka waxaan waa isla wada socdaan, waa ilka abees, waxaa la hoos bay ka xiriiraan, waa sidii oo kaleeto weeye. Laakiin qaar weji diblomaasiyada isticmaalayo mararka qaar wixii Gaza ka dhacay marka la eego. Laakiin arrinta Iiraan dunidan yani islaamka mooye inta kale aad bay kaga soo horjeedaan. Ummadda muslimiinta ee shucuubta ina dee maanta waxaa ku saftay, waxaa ku dulhaabsaday niman aad moodaysa si fiican Israa'iil ugu shaqaynaya. Ma garanayo inta cimrigooda uu gaari doono, laakiin waxaan ku sheegayaa dagaalkan hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ee gardarada Iiraan lagula kacay, taa meel cidla ama dhici doonto. Israa'iilna caqliga iimaanka usoo laaban doona. Dabcan cid walba oo Iiraan ku fikiraysayna tusaale fiican ay u noqon doontaa baawarkii awoodda Iiraan ay leedahay. Marka waynu eegaynaa, lakin waxaan ku sheegayaa hadda Bakistan baa soo hormartay, dabcan Turkiga ee Iiraan xoogaa xulufa dabcan ee xiise siyaasadeed oo dhinaca Suuriya la xiriirtaa ka dhaxaysa ee ugu dambeyntii ma lasu imaan doonaa. Erdogan laftarkiisu inkastoo uu yahay nin aad u lacag jecel mararka qaar, waa eegi doonaa waqtigaa sheegaya. Laakiin waxaan ku sheegayaa yani waddanka Iiraan maaha mid meel cidla taagan, saaxiib.
Aadaa umahadsanta Cabdiwahaab. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa xaaladda Bariga Dhexe? Halkeese kusoo dhammaan doontaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Qodobka ugu dambeeya ee wararka Soomaalida haddii aan eegno, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib markii dhowaan mar kale loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta NISA ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka u kala wareejiyey Mahad iyo Sanbaloolshe, wuxuuna kula dardaarmay inuu sii wado shaqada hay-adda NISA. La wareegidda kadib Mahad ayaa qaadi doona tallaabo la xiriirta amniga, waxaana ugu horeyso wax ka beddel la filayo inuu ku sameeyo taliyaasha qaybaha ee hay-adda. Mahad Salaad ayaa 1dii bishan markii labaad xilkan loo soo magacaabay, waxaana meelmariyey golaha wasiirada kadib soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Ninkan ayaa mar kale hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kadib markii dib loo qiimeeyey xaaladda amniga oo meel xun gaartay. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa sanad ka hor laga qaaday xilka si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, balse wuu ku guuldaraystay, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo kordhin u sameeyo madaxda maamul goboleedyada. In Mahad Salaad dib loogu magacaabay xilkan waxay muujinaysaa in shaqadiisa dib loo qiimeeyey, iyadoo Sanbaloolshe uu arrintaasi ka dhiidhiyey oo uu u arkay baadil siyaasadeed, laakiin dhig jalaq looma siinin baaqyada iyo carada uu muujiyey. Ugu dambeynna hay-addii nabad sugidda waa laga saaray.
Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Dhammaan wararkan aan kula wadaagay wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay fursaddii siyaasadeed ee ugu weyneed oo uu uga sii shaqayn karo nidaamkiisa doorashada qof iyo codka ah, taas oo hadda ay siiyeen mucaaradka dowladdiisa. Haddaba muxuu yahay qorshaha iminka soconaya ee madaxweynuhu uu horgeynayo baarlamaanka? Maxaase laga filan karaa shirka furmaya maalinta beri ah oo mucaaradkii waaweynaa aanay ka qaybgelaynin? Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna leegno saaro oo sii sheergareeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku baaqay in 15-ka bisha Juun oo ku beegan maalinta beri ah in uu shir wadatashi ah uu la yeelanayo xubnaha mucaaradka ah, siyaasiyiinta, sidoo kale ururada diiwaan gashan ee guddiga doorashooyinka qaranku ay diiwaan geliyeen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaas ayaa ka dhashay kadib markii mucaaradka dowladdiisu ay si weyn uga soo horjeesteen hanaanka doorashada ee madaxweynuhu uu doonayo, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu uu taladii marorsaday isla markaana aanu dooneynin inuu cid wax ka weydiiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Dhammaan qodobadaas ayay madaxweynaha ku eedeeyeen mucaaradka. Kadib eedeyntaas, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garowsaday inuu la kulmo mucaaradka dowladdiisa, islamarkaana uu ugu yeero shir wadatashi ah. Maxay tahay haddaba marka fursadda siyaasadeed ee mucaaradku ay bixiyeen ee madaxweynuhu uu kusii horumarin karo hanaankii uu ka shaqaynayay labadii sano ee lasoo dhaafay? Mucaaradka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday inay ka qayb galaan shirkaasi, gaar ahaan xubnaha ku midoobay madasha wadatashiga Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu shirka laftirkiisa uu doonayo ajandayaal uu leeyahay inuu ku meel marsado, sidoo kalena uu keeno shirka xubno ay sheegeen in loogu yeeray ururada siyaasadeed, kuwaas oo ay sheegeen in madaxtooyadu ay gadaal ka riixayso, sinabana aanay meel ula wada fadhiisan karin oo aanay ahayn xubno kuraas doona oo kursiga ka ridanaya madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. In muddo ka badan sanad ay mucaaradku ku baaqiyeen in madaxweynuhu uu ogolaado wadahadal, islamarkaana markii uu wadahadalkaasi uu ogolaaday ay haddana mucaaradku diidaan inay gogosha tagaan, waxaa la leeyahay waa fursad kale oo siyaasadeed oo weyn oo mucaaradku ay siinayaan madaxweynaha talada haya, iyada oo dad badan oo Soomaaliyeed oo shacaba ay mucaaradka u arkayaan hadda rag jiha iyo jahadiida keliyana raba in Soomaaliya aanay dhaqaaqin oo meesha la taagan yahay lasii taagnaado, dalkana ay ka dhacaan doorashooyinkii boobka iyo musuq maasuqa ku saleysnaa ee doorasho dadban. Mucaaradka laftirkooda ayaa sidoo kale isku raacay inaanay suurtagal ahayn inuu dalku dib ugu laabto hanaankii doorashooyinka ee 2021 iyo 2022, kuwaas oo ay ku sheegeen inay ahaayeen doorashadii ugu xumeed ee abi dalka ka dhacdo. Waxaana tusaalooyinka ay soo qaateen ka mid ahaa in saacad gudaheed lagu soo xulay 20 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo ay ku sheegeen in saxiix qalin uu nin shaksi ah saaray ay 20kaasi xildhibaanba kusoo baxeen, kuwaas oo matalo malaayiin dad ah oo Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga dhargay nuuca ay tahay doorasho dadban, iyaga oo sheegaya in wax kasta oo dhacaba in loo baahan yahay in laga gudbo hanaankaasi, dalkuna uu aado doorashooyin dadweyne oo lagu soo doorto si xaq iyo xalaal ah. Haddaba in dalkan ay doorasho qof coda ka dhacda ma jirto qof diidan, laakiin waxa laysku haya waxa weeye yaa ka shaqaynaya doorashadaasi, nuucee ayay noqonaysaa. Labadaba miiskii looga wada hadli lahaa ayay mucaaradku diideen, taas oo ah fursad kale oo ay siiyeen madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ka maqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo warqad ay hore usoo saareen ku sheegay in shirkani aanu ahayn kii iyagoo ay dalbadeen, waxaanay madaxweynaha ugu baaqeen inuu gogol kale fidiyo. Hase yeeshee guddigii ka shaqeynaya arrintan ayaa sheegaya in shirku uu sidii loogu talagalay u dhici doono, waxaanay xubnaha mucaaradka ugu baaqeen in ay yimaadaan shirka si ay u dhiibtaan fikirkooda iyo talooyinkooda la xiriira wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashada, dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo qodobo kale oo guud ahaan ku saabsan horumarinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xubno aan shirka si toosa u diidin laakiin talooyin soo jeediyey, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku baaqay in shirka laga soo qeybgeliyo Puntland iyo Jubbaland, isaga oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland oo shirka ka maqan aanay waxba dalka ka dhici karin. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro oo si sheergareeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin.